Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay taliyayaasha ciidamada booliiska ee militariga Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay dalka Masar. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee taliska guutada 23 ee ciidamada xoogga dalka. Qodobadaasi oo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro ayaa wareegtooyin usoo saaray ku magacaabay taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu wareegto uu soo saaray ku magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Somaliland. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Ciro uu taliyaha ciidanka militariga Somaliland u magacaabay sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, halka sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere u magacaabay taliyaha ciidamada booliiska. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu wareegtadan uu soo saaray ku magacaabay Maxamed Siciid Suuri oo u magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka. Wareegtooyinkan uu soo saaray madaxweynuhu waxaa warfadiyeenka iyo shacabka reer Somaliland buu akhriyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025 wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabis. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qarankeenna, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafhuridooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ka dhalanay xilalka soo socda. Markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in sarreeye guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdidheere Uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in Sarreeye Gaas Nuux Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay uu magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigneed sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda haamaha kaydka shidaalku ay u leeyihiin qaranka, horumarinta qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mustafe Siciid Suuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay dalka Masar. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Qaahira, caasimadda dalka Masar, kadib martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Masar Mudane Cabdilfataax Asiisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona nabadgelyada guud ee gobolka iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Sida oo kale, labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona horumarinta dhaqaale iyo maalgashi ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dowladda Masar sida diiran ay u soo dhoweysay isagii wafdigiisa. Allaa weyn, qofkii kaashadaana ma iisho.
Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee taliska guutada 23aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray taliska guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda xarig jarka waxaa hadallo kooban ka jeediyey taliyaha guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona warbixin kooban ka bixiyey dhismaha cusub ee taliska guutada 23aad.
Xafiisyadan iyo dhulkan aad u jeedaan waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye, waxaa la yidhi guuto cusub aasana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa nuu kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina xirigjarka xafladdan, haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo inaan xafiis wareejina, horta waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa, xil dambe inaan xooga dalka qabanayo ma niyeysa lahayn. Laakiin maanta waxaan is leeyahay maalintaan xil ka tago, waxaan aaminsanahay inaan anigu qalbiga nadiif aan ka tigi doono. Sargaalka aan xilka ku wareejinayana, xilku waa sunna waana meertee, oo meel uu kusii shaqeeyo uu yacni uu fadhiisanaayo, meel uu ka bilaabana uu helaayo, taasaan yacni aan aaminsanahay. Marka taliya iyo madaxda kale halkan joogto iyo waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Meeshaan war badan maanta igama furno. Runtii waxaan la iloobi karin taliye, saraakiishan guutada 23aad saraakiil waxaa ku jirta aada u qiimo badan, abaalmarin mudan.
Isugu jirta heer isugu jirto waxaa la yidhaaho heer guuto iyo isugu jirta heer urur.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarig jarka soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban lahayd inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqay lahaa, haddaanay jirin, shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqay lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqay lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqay lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiisha hore, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale isagana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada, gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay qof walba oo gacan ka geysata runtii.
Sacalitaajika SBC, Muqdisho.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro ku bogaadiyey mushahar kordhintii uu sameeyey ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyey mushahar kordhintii uu sameeyey ciidamada Somaliland iyo amriduu u amray in ciidamada la diiwaan geliyo islamarkaana bu'da isha laga sawiro. Shacabka ayaa mushahar kordhinta uu madaxweyne Ciro u sameeyey ku tilmaamay inuu rumeeyey ballanqaadkii ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey intii ololaha doorashada lagu guda jiray.
Hambalyo, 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 in badan hambalyo, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Somaliland ha jirto, ha joogto. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha iyaga. Waxaan salaan diiran u marinayaa ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin u taagan heeganka, ee dalka difaacaya, ee dalka u taagan, ee weliba duurka shishe ee fog jooga, in loo kordhiya lacagta waan u hambalyaynayaa. Mar dambe iyo mar horeeto hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Marka labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa tallaabo la filayey in ciidamada qaranka oo dulmanaa in mushaharkii loo kordhiyo. Isbeddelkii la sugayo lalahaa isbeddel baynu doonaynaaba. Tallaabadii waa qodobkii ugu horreeyey ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu qaado in ciidamadii dulmanaa ee furinta joogay ee qoriga haystay ee malyanka qaadanayey, qaarna ay 5 malyan qaadanayeen, in loo kordhiyo. Madaxweynaha hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waa tallaabo muhiima, waa guushii xisbiga Waddani uu gaadhay, waa ballanqaadkii Waddani oo hordhaca. Aad baanu madaxweynaha u baraarujinaynaa oo aan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay shaqaalaha dowladdana mushaharka ha loo kordhiyo, shaqaalaha dowladdana mushaharka ha loo kordhiyo oo shaqaalaha muhiimka. Markaa madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 100%, 100.
Fiican tahay wallahi, waa ku farxay wallahi, waayo waa niman u qalmaa, waa niman dhexan jooga, waa nimanka ina ilaalinaya, waa nimanka cadowga inaga ilaalinaya, ka gudaha iyo ka dibaddaba. Markaa waan ku farxay taa 100-kaa doolar, 100-kaa uu kordhiyey, weliba uga badiya ahayd oo uga badiyo, waa u qalmeen 102 u qalmeen in ciidanka qaranka loo kordhiyo. Ciidanku meel walba jooga waan salaamaya, madaxweynahana waan u hambalyaynaya.
Ciidamada Somaliland guul baan u rajaynayaa. Cadowgooda Ilaahay ha jabiyo, cadowgooda Ilaahay ha jabiyo, cadowgooda Ilaahay ha jabiyo. Waanu ku faraxsanay, madaxweyne, lacagtaad u tarrinayso ciidamada Somaliland waan ku faraxsannahay. Waa inaad weliba baarlamanka ka soo qaadaa lacagta ay ku fadhiyaan ee 40,000 oo dollara. Waa inaad ciidamada u badisaa, waa inaad ciidamada u badisaa.
Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan mushaar kordhinta ciidanka qaranka uu sameeyey xaq baanay u lahaayeen. Waxaanan ku leeyahay madaxweyne, haddaad iska hagaajisay ciidamadii qaranka ee dhaxanta iyo cadowgaba inaga hor joogay, maxay ahayd, waxba kaa xumaan maayaan, wax walba oo kuu hagaagayaan. Tallaabada ugu horraysa aad qaadaa waa inay ciidanka noqdaan. Waxaan ku yidhi labada sano oo horoota sidaad ciidanka u dhisi lahayd ee gobolladii u soo celin lahayd ee dalka u midayn lahayd waa inaad hawsheeda qabataa. Daarta maha dhisi, dadka dhis, ciidanka dhis, dalka oo dhan dhis. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sida aad madaxweyne ciidamada qaranka aad mushaharka ugu kordhisay, niyadda ugu dhistay, mooraalka ugu hagaajisay. Dhaxan bay joogaan, dhufays bay ku jiraan, cidi wax ma tarto.
Waxa ku idhi waad ku mahadsanta, waananu kugu taageersanna. Tallaabada ugu horraysaad qaadaa wayna noqotaa ciidankaas sidaad u midayn lahayd, ciidan beelaadada sidaad mid uga dhigi lahayd, sidaad mushaharka u kordhin lahayd, sidaad dalka waxaan ku yidhi mid uga dhigi lahayd, sidaad xadkii u gaadhi lahayd. Shaqo kale baa qabanin, ciidamadaasuu ka shaqee baanu ku leenahay madaxweyne, waanad ku mahadsanta.
Madaxweynuhu aad baan ugu hambalaynaynaa siduu ciidanka qaranka ugu kordhiyey lacagta ama mishaarka, waxaana laga sugayaa inuu macallimiintiina raaciyo. Annagoo gobolka Awdal ka hadlaynana oo kaa sugaynaa 100kii cishe waddada Baki wax yarna ay ku yaadhiya magacaabis baad ku dhamaysay maalmihii. Marka halkaa u kacbaan ku odhan lahaa madaxweyne, aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaannu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, anigoo weliba kuwa hadlaya bahda macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, kugumaanu khasaarin, waanu kaa haynaa wixii aanu kuugu codaynay. Maanta ninka ciidanka qaranka wax u qabtaa waa nin Somaliland oo dhan wax u qabtay. Maanta haddaynu daraasaad samayno, way yar tahay xaafad aan ciidanka qaranka manfaciisu aanu soo gelin. Lacagtaa ciidanka qaranka u korodhay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way u korodhay, waana lacag ugu badnaan qoysaska Jamhuuriyadda Somaliland gelaysa, waana lacagta ugu badan ee suuqeenna ka shaqaysa. Madaxweyne, waxaannu kugu hambalyaynaynaa hawshaa geesinimada leh. Ilaahayna ha kugu asturo, ilaahayna maxaa eeday shantaas sannadood ha kuu dhammaystiro. Dee shacabkaana ka jawaabi doona insha Allah. Mid kalena waan ku farayaa madaxweyne. Waxa aan maxaa eeday sidoo kale aan ku hambalyaynaya hawsha mushaar kordhinta, go'aanka labaad ee daba socda oo ah tirakoobka. Kolle howlaha ciidanka dee in la farageliyo waa laga yara habboonyi, laakiin haddana in tirakoob saxa oo dee qarankii u maxeeday u yaalla oo qarankii uu og yahay, walow yaan la shaacine, in ciidankii tirakoob laga hayaa waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waana ta wax kala saaraysa. Wax badan oo lunsanaa oo isdhex wareegayay ayay kala saaraysaa. Sidaa shaqaalaha dawladda tirakoobka loogu haysto, in ciidankana tirakoob sigrada loogu haysto iyadana waa muhiim. Taana waan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Midun baan u raacinaya hawshaa ciidanka qaranka la xidhiidha. Madaxweyne, sidaad labadaaba go'aan uga qaadatay, weli meel baad dayacan caafimaadkooda. Waa inaad caafimaadkooda meel ku tiirisaa ciidanka qaranka. Sidoo kale waa inaad waxbarashada aad meel ku tiirisaa ciidanka qaranka, oo aad waxbarashadooda ubadkoodana aad meel ku tiirisaa. Xataa haddii wax kale loo waayey, bal iskuulaadka dawliga dawladdu ay leedahay in ubadkoodu sidii maxay hayday looga dul qaadi lahaa lacagta iskuulaadka dawliga maxay hayday iskuulaadka lagaga qaadayo, oo maxay hayday dad dhaqaalahaas waxaan ku leeyahay looga bixin lahaa, in iyadana qorshahaad ugu dartid madaxweyne ayaan kugula dardaarmayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigantan isugumaan doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.